Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda caafimaad ee dalka. Waxa ay sheegeen in adeeg bixinta caafimaad ee cisbitaalada dalku ay aada u liidato. Waxa ay mudanayaashu soo jeediyeen in wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, uu hor yimaado golaha. Intaas kadib, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xogayaha golahaasi ku amray in uu qoro warqad yeedhma ah oo uu golahu ku dalbanayo in uu hor yimaado wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi, si wax looga weydiiyo xaaladda guud ee dalka.
Dawooyinku waxtar maaha isku raacay. Xogaye, bal aan la hubinno inay waddo khalada inoo dirayaan iyo inay sax tahay baynu la hubinaynaaye, ha loo yeedho wasaaradda caafimaadka, maaha wasiirka, wasaaradda wixii ay soo diranayaan iyagay jirta. Halkaasoo kale waxaan jeclahay agaasimaha guud baa ka muhiimsan oo wasaaradda oo dhan wada. Marka hadduusan wasiirku imanayo soo kaxaysanayana isagay jirta. Marka taa intaasaynu ku daynaynaa, taa intaasaynu hor xagee u kacday. Waar agaasimaha guud baa aniga iga laga muhiimsan. Waayahay, hadduu wasiirku imanayana dee ahlan wasahlan. Waayahay, warqadda wasiirkaan u qoraynaa, ciduu doonayaa soo diro.
Ayaan dhaweyd waxaan arkayay dawooyin abwaali ku jirto kaabsool oo la leeyahay Muqdishaa laga keenay. Maanta waxa ugu weyn ee dadkeenna haya waa dawooyinka. Haddii aan quality control la helinna way soconaysaa. Hindiyaa laga keenayaa, meel walba daqiiq baa lagu soo gurayaa bahashi. Waddankuna haddaanu lahayn wax iskaga eego, waxa fiican inaynu bulshadeenna u doonno dawooyin ama wanaagsan ama quality control ka eega dawooyinku markay imanayaan. Waa ka war haysaan dawooyinkii in ganacsata iibinayso. Ninka ganacsadihiina waa lacag doon ee caafimaad doon maaha. Ma jiraan tallaagado dawooyinka lagu qaboojiya. Dukaamada sigaarka iibinaya dawada lafteeda iibinaya. Dukaan kasta oo sandaqadoo aada magaalada tagtaa maanta wuxuu iibinayaa dawo aanu dhakhtaru qorin dadka. Wuxuu iibinayaa dawo aan tallaagad lahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa xanuunada badan ee maanta dalka ka jira waxaa keenaysa dawo xumada iyo dawo aan dhakhtar kuu qorin oo lagaa iibinayo, laguu miisayo sidii sonkorta. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka digayaa, mudana guddoomiye, maanta inta goluhu fadhiyo waxaan jecelahay wasaaraddii in loo yeedho, bal tiriibkan haddaynaan wax kala qabanayn inaynu dawooyinka xoogga saarno. Dawadaasi waa ta dadka laynaysa. Hadda iminka markaad Itoobiya ugu sokaysoo tagto, dhakhtarka aada u tagtaa waxaa lagaa daadinayaa judhaba dawada oo lagu odhanayaa dalkiina miyaan dowla maxkamad maleey. Walaahi qaar baa aniga igu yidhi iyo bilaahi inaanan been sheegeyn, maxkamad meeshaad ka timi miyaanay lahayn. Waar wax kale anigu odhan maayo, dawooyinka dadka ha laga qabto.
Sidee loo heli karaa lab ama shaybaadh qaranku leeyahay? Anigu waxaan aaminsanahay dalka caafimaad ma jiro, laakiin waxaa jirta saylad lagaga ganacsado dadka. Hadday qalliin noqoto, hadday dawo noqoto, waa lagu ganacsadaaye caafimaad ma jiro. Maanta haddaynu xisaabino dadka dalka lagu qalo, 80% dadka dhakhaatiirta yaalla waa la qalay, qof caafimaadayna ma jiro.
Isweydiintu waxay tahay, sidee qaranku wax uga qaban karaa? Golaha waxaan ku soo celinayaa, arrintaasi waxay u baahan tahay in shirweyne qaran laga galo. Caafimaad dalka ma yaalle.
Anigu waan dhakhtarka waan soo maray, dhowr meelood baan arkay. Anigu dhakhtar ma haysano. Internationalka ayaa ugu liita. Mar haddaan dawo laguu qorinoo laba laba xabadood la siinay, marka ka dawladdaa ugu liita. Nimanka dhakhaatiirtiina waa hiliblayaal bay noqdeen. Kuwan maaragtay, ma garanaysaa, privatekuna waa nin midi la roore iyo dawo la roore. Markaa wax alla waxaynu maanta haddii laka dhigo meel aynu u ciirsano dadkii shacabka, meel alla meel u ciirsado, anigu maan arag. Waan xoogaalna waanay, dhul badan baan soo maray, maogta. Marka waxa weeyaan dawadiina tayo ma leh. Dawo tayo leh oo katana kaa toroona ma soo martayna ma jirto. Markaa dadkii Ilaahay baynu leenahay sidaa garanaysaa. Indha indha yidhi cilmaankii iga horreeyey waa run. Maxkamad in dadka la saaro weeyaan dhakhaatiirtu, xitaa kuwa dhakhaatiirta ma garanaysaa le dhakhaatiir baanu nahay. Qaar badan baa private ba aan soo marinba dhakhtar. Marka in waxaas heer kale way ka joojin lahayn oo way qoreen. Marka anigu waxaan leeyahay wasiirkana ha loo yeero nimankan dhakhaatiirta internationalka ah ee ko dowladda waa inaynu la xidhiidhnaa dadka, ma garanaysaa, laga wacyigeliyaa ayaa anigu leeyahay. Anigu maana laga dhakhtar meel kastaba hiliblaha dunbaa ordayo, waa la garayaa, waa la gowracayaa, waa la caloosha, qaarna xidhmaha la tuuraaba. Anigu waxaan leeyahay sidaa daraaddeed dhanka ha la eego, aanu fiirsano, ma garanaysa, aanunu yeedhno wasiirka iyo, ma garanaysa, iyo nimanka dhakhaatiirta ka shaqeeya internationalka